Allah u naxariistee, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool aas qaran loogu sameeyey Garaad Cali Buraale oo ka mid ahaa isimada Puntland, kaas oo maalmo ka hor ku geeriyooday magaalada Laascaanood.
Halkan oo ah xabaalaha Xargega ee dhanka waqooyi galbeed ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu aasay marxuum Garaad Cali Buraale Xasan oo ka mid ahaa isimada dhaqanka Soomaaliyeed oo saddexdii bishan ku geeriyooday magaalada Laascaanood. Aaska marxuumka oo ay kasoo qayb galeen boqolaal dad ah oo ay ku jiraan isimo iyo waxgarad ka kala yimid geyiga Soomaalida ayaa waxaa isla goobta loogu tukaday salaadii jinaasada. Hadallo kooban oo loogu duceeyey marxuumka ayay goobta ka jeediyeen qaar ka mid ah ismadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay aaska, waxayna Alle uga baryeen inuu jannadiisa firdowse ka waraabiyo marxuumka, ehelada iyo qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala su-aasha Munkar iyo Nakiir Allah u fududeeyo. Garaadku garaad qaran buu ahaa, garaad qoys ma ahayn. Allah u naxariisto.
Waxaan u mahad celinayaa oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha kala duduwan, madax iyo mijaba leh, meelaha fogfog iyo meelaha dhowdhow intaba ka yimi, yacni aaskii Garaad Cali Buraale Xasan. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
Garaadkeennii Garaad Cali Buraale, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir iyo iimaan inuu Ilaahay inaga siiyo eheladii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeedba meel walba ay joogtaba. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo. Runtii ismo badan baa ilaa xalayta isoo wacay, kuwo bari jooga, kuwo qurbaha jooga iyo odayaal kaleba, oo yiri tacsidaa naga gaarsiiy eheladii iyo asxaabtii iyo Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Taana waxa weeyaa naga guddooma oo ismadaas soo faray ka guddooma.
Ilaahayna wuxuu yidhi qofkii ifka lagu jecel yahay aakhirana waa lagu jecel yahay, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo.
Garaadku wuxuu ahaa nin runtii gaar ah oo ka duwan dadka badankiisa, cibaado badan, cabsi badan, xilqaan badan, qadiyad leh, iimaan leh. Allah u naxariisto. Waxaan uga tacsiidaynaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beeshii iyo qoyskii iyo jifidii iyo carruurtii iyo xaasaskii uu ka dhintay. Tacsi baa u tacsiiday.